Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Wuxuuna idinkaga miyaanayaa stuudiyaha Nairobi. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayaga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay tallaabo cad ka qaadan doonaan weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysteen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed ayaa dhaleeceeyey weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysatay golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo dhan kalena isbahaysiga codsaday in baaritaan ballaaran lagu sameeya weerarkaasi dadkii ka dambeeyey. Xafladda caleemasaarka boqorka 34aad ee beesha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan, ayaa dhaleeceeyay weerarkii xarakada Al-Shabaab ay kaga geysteen golaha baarlamaanka. Xisbiga Kulmiye muxaafadka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo ifbaxaya khilaaf dhexdeeda ka muuqdo, waxaana saxaafadda la hadlay ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Guddiga sare ee isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jidda ayaa suurtageliya koob lagu xusayo Allaha u naxariistay ciyaaryahankii hore ee naadiga Badda iyo Horseed, Aweys Nuur Macow. Daawadeel, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow hadduu Allah awoodil raalli ka noqdo waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka horeeta aynu ka horumarino qadaraad adeega bulshada.